Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa waxauu dalxiis ku yimid deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Kadib markii mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland uu hore u sheegay in deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex, ayaa arrintaasi waxaa ka falceliyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacdow Muuse, oo sheegay in hadalka ka soo yeedhay wasaaradda howlaha guud uu ahaa waxba kama jiraan, aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana buu yidhi deegaan dalxiiseedka Dhagax Guurena uu ka tirsan yahay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Dhagax Quure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Tuugna ma xado. Ninka yidhi deegaankani waa gobolka Maroodijeex waa ninaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn hadlay. Deegaankani waxaa la yidhahdaa Dhagax Quure. Degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood. Midi waa dooxyada iyo bustaanada, midna waxa weeyaan dhulkan dabiicigaa ee uu Ilaahay sidan u dhigay ee Dhagax Quure oo ah degmada Arabsiyo. Xadka degmada Arabsiyona waa ka shishaysaa, xadka degmada Arabsiyona way ka shishaysaa halkan, oo wuxuu weeyaan weliba in baa inoo harsan. Waxaa inoo dhexeeya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, dooxa Uudaan baa dhinacan inooga dhexeeya, halkana laga gaadhayo ilaa Butuje waxa weeyaan degmada Arabsiyo. Markaa ninka yidhi waa nin habeen hadla weeyaan. Deegaankan waxqabadka iyo cashuurta iyo wada shaqaynta iyo gebi iyo ka warhaynta ee arrimaha amniga iyo dhammaan wixii adeegyo loo baahan yahay, adeegyo dowladeedba waxaa ka fuliya waxa weeyaan maamulka degmada Arabsiyo ee hoostaga gobolka Gabiley. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa deegaan dalxiiseedka Dhagax Quure, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Deegaankani waa deegaanada dabiiciga ah ee aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay leedahay. Marka la yidhaahdo deegaanada sida Laasgeel oo kale, waxa weeyaan deegaano ay ku noolaan jireen qurumihii naga horreeyey ee dhulkan deganaa. Deegaankani waxa uu leeyahay godad ay ka muuqdaan aasaartii qadiimiga ahayd ee ama sawira ha noqdaan ama dhulkii aad garanaysa inay hoy ka dhigan jireen dadyoogii hore. Deegaankani waxa weeyaan deegaan dalxiiseed ay toddobaad kasta dhammaadkiisa maalmaha Jimcaha ay u yimaadaan kumanaan gaari oo ka soo baxa dhinaca Gebile iyo Boorama iyo dhinaca Maroodijeexa ama Hargeysaba. Dalkao dhan waxay u yimaadaan deegaankan xiliyada iidda iyo fasaaxiyada iyo maalmaha Jimcahaba dalxiis bay u yimaadaan. Deegaankani waa degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama uu yahay dhulkii aad maamuleysayna. Waxaanu jeclaysanay in kormeerkaaga aad aragtid, wixii hawle uu u baahan yahay iyo waxqabadna diyaar baynu u noqon doonaa insha Allahu inaynu gacanta sii saarno, aad looga shaqeeyo si deegaan dalxiiseed aad loogu soo hirto u noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.